Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in 97 qof ay ku dhinteen labadii toddobaad lasoo dhaafay daacuun ka dilaacay waqooyi bari dalkaasi Nigeria. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in ku dhowaad 300,000 oo qof uu soo ritay cudurka daacuunku ka jira gobolada Yobe iyo Borno. Goboladani waxay ku yaalaan xeryo qaxoonti oo ay ku nool yihiin kumanaan qof oo kasoo barakacay weeraradii kooxda Boko Haram. Arbacadii ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay sheegtay tan iyo bilowgii sanadkan in 500,000 oo qof ay ku dhinteen daacuunka agagaarka harada Chad, oo ka dhigtay masiibadii ugu weyneyd ee halkaasi ka dhacda. Xafiiska Qaramada Midoobay ee gargaarka ayaa ka digay in roobabkani mahiigaanka ee halkaasi ka da'aya ay dhibaato ku reebaan shacabka agagaarka, islamarkaasina ay daad ka dhalin karo in sii faafo cudur. Waaxda qaranka ee ka hortagta masiibooyinka Nigeria ayaa dhowaan afar gobol kaga dhawaaqday xaaladda degdega ah kadib markii in ka badan 100 qof ay u dhinteen cudurka daacuunka. Dowladda waxay shacabka ugu baaqeen in aysan cabin biyaha wasakhda ah, islamarkaasna ay nadaafadda dhowraan. Waa Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Xurmo, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.